Saddexda looyarba waa dadkaagii, Xasanow, waa dadkaagii. Saddexda baadhe waa dadkaagii weeye.
Waa lana dilay Cabdinaasir, waa lanaga dilay, haddana annagii baa la nidhi adigaa dilay. Waxaynu aragno maskaxda bini aadmiga laguma cayaaro.
Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka Somaliland oo warbaahinta ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen dhalinyaro reer Somaliland oo ku xidhan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cuqaasha iyo sidoo kale salaadiintan waxa ay sheegeen in si deg dega loo soo daayo dhallinyaradaasi oo la xidhay markii la dilay Allaha u naxariistee Cabdinaasir Dahable oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cuqaashan iyo salaadiintan ayaa waxay fariin u direen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ugu baaqay in si deg dega xorriyaddooda loo siiyo dhallinyaradaasi u dhashay Somaliland ee lagu xidhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Arrintaannu halkan isu soo taagnay waxa weeye, Suldaan Xasan iyo salaadiintii iga horraysay ayaa taataabatay. Kow, waxaannu taagannahay wixii inanka ku dhacay oo na danqayey oo na gubayey oo aannu ka gam ilaayn oo dhagaha iyo indhuhuba noo furaayeen oo dhinac kale loo leexiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay way tilmaaman tahay, waa arrin aan ilowshiya gelayn, waa arrin adiga kugu qoran, waa arrin u baahan si deg dega inaad uga howlgasho. Inamadaasu hadday ninkii ku dilay oo haddana ku xidhay, waa shay qariiba weeye. Waxyaalaha kale soo baxaya, saddexda looyarba waa dadkaagii, Xasanow, waa dadkaagii. Saddexda baadhe waa dadkaagii weeye. Waa sheeko dhan. Waxaannu kaa rabnaa oonu kugu boorrinaynaa oonu kaa sugaynaa wixii caddaaladdu tahay in la yeelo. Inanka yagu Ikraan Tahliil ma noqonayo, ma noqonayo. Halkuu galay iyo ciddii gashay iyo sidii loo galay waana garanaynaa, waanaanu sugaynaa, jawaabtaanu sugaynaa. Intaa markaan ka soo baxo madaxweynaha, waxaan la hadlayaa guddida Hawiye ee uu hoggaamiyaha u yahay amba guddoomiyaha u yahay Sheekh Ciise Axmed, Sheekh Ciise Dheere. Guddida waa dhaqankii waxa idinla hadlayaa, waa reer Somaliland waxa idinla hadlayaa. Waxaannu idin faraynaa, waxaannu idinku celcelinaynaa, raqba waa raggeeda. Wixii halkan ka dhaca annakaa nala soo hadli lahaydeen, annakaa ka hawlgeli lahayn. Idinkaa laydinka rabaa, Sheekh Ciisow, arrinkaa inaad si deg deg ah war noogu soo celisaan.
Waxaa intaasoo suldaan iyo intaasoo caaqila iyo iskugu keenay halkaasi madaxdii Somaliland. Waa dhib ka muuqato iyaga dhexdooda ku jirta oo ay isku arkayaan in la dhibay. Waa lana dilay Cabdinaasir, waa lanaga dilay, haddana annagii baa la nidhi adigaa dilay. Waxaynu aragno maskaxda bini aadmiga laguma cayaaro. Dad islaamaan nahay, caqligu ilaahayna siiyey oo ilaahay inoogu talagalay inaynu wax ku hagno, inu ummaddan iyo adduunyadan ku dhaqaajino. Madaxweyne, ma inankii ay walaalahayeen baan idhaahdaa wuu isagunbaa dilay, haddana kana isagunbaa mar labaad dilay. Way noo cuntami laadahay arrinkaasi. Wax noo cuntamaya maaha, caqligana laguma ciyaaro. Waxaan kaa codsanaynaa, dad islaamaan nahay, waxa weeyaan Ilaahay baa wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu ilaa aakhiri alaaya. Haddii dad xume war idinla yimaadaan, intaydaan balaayo kala samayn caddeeya oo iska hubiya. Dee caddayn baanu rabnaa, inamada dhibta in laga daayaan rabnaa, in toojarka laga daayaan rabnaa, in xaqooda lasoo saaraan rabnaa, kuwii kii naga dhintay in xaqiisii la helaan rabnaa.
Waxaad moodaa magaalada Muqdisho waxbay dhaqan u leedahay. Iminka waxaynu ognahay kiiskii Ikraan Tahliil weli alaankaa wax laga gaadho natiijo ah iyo wax la soo bandhigay iyo meelay ku dambaysay midna ma jiro. Marka marxuumkanna dee kiiskaasoo kale inuu noqonin. Kaa waxaa lagu galay cambaign, waa lagu campaign garaysanayey, doorashaa jirtay. Cabdinaasir campaign iminka ma jiree, arrintiisaa lasoo afjaro. Baadhitaanka Muqdisho ama Soomaaliya waa kii Ruushka oo kale. Ruushka wuxuu la doonayn ayuu yidhaahdaa Guddi baaritaan baa loo soo saaraya, loo sameynayaa, cid dambe oo isweydiisaana ma jirto. War marxuumkii dhimay Ilaahay u naxariisto, ciddii dishana Ilaahayna waa og yahay, waana lagala xisaabtami doonaa. Lama diiday baaritaan, dee maxkamad geeya oo hadday wax ku cadiin inamadan la haysto, dee caalamka u sheego, waxaad tidhaahdaan baaritaankii baa soo galay, iyagaa inankii dilay. Haddayna taasi ayna jirin oo faarihii waxba laga waayey oo warinimada xorriyaddooda loo sii daayo, arrintan waxay kicinaysaa uun fidmo kale. Inankii la dilay ehelkiisina dee iyagoo iskaba samri lahaa, marka 24kii saacadood la wadwado ku samri maayaan. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, arrintani uma taalo ummaddan kale Soomaaliyeed. Haddii wax hagaagaanna aduun baa ka mas-uula, haddii ay wax kharimaan aduun baa ka mas-uula.
Waxaanu ka hadlaynaa oo aanu toos ula hadlaynaa maanta oo markii labaad ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Arrinka aanu ka hadlaynaa waa dilkii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, geeridii foosha xumayd ee ka dhacday ee dilkii noociisii lagu cusbaa, kaasoo ilaa maanta uurkutaalo lagu reebay. Ayaa waxaa isla mar ahaantaana dhallinyaradii geeriyeysnayd ay marxuumka walaalaha ahaayeen loo xidhxidhay. Waayahay, arrintaasi wax badan baa ka soo kordhay. Waxaan maanta halka kan isugu yeedhnay warbaahinta annagoo ah madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo faamiliyada inamada xidhxidhan iyo faamiligii marxuumkiiba. Waxay arrintaasi maanta daaran tahay sida wax u dhaceen fal iyo xeer. Waxaanu toos ugu socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya uu toos ugu socdaa arrinkaasoo ah dilku markii uu dhacay, dilkaa foosha xumi, waxaa laga qabtay inamadii ay marxuumka walaalaha ahaayeen amba qoyska ahaayeen ee ilaa maayo maalintii iskuulka Sheekhay wada dugsi hoose dhexe soo ay ka soo wada bilaabeen, ay madaxda wada noqdeen. Inamadaasi oo ah shan xubnood oo reer Somaliland ah. Arrintaasi nalooma diidin, mananaan diidin wixii baadhitaan ah. Arrintaasi baadhitaankii baanu sugnay, waanu ognahay inamo baariyiina oo ahludiina oo ka soo baxay iskuulkii Sheekh ee xataa akhlaaqadda lagu qiimayn jiray, oo walaalo ah oo ceesh wada cunaa, markii walaalkood dhintay dadkii geeriyeysnaa waxaa loogu daray in xabsiga loo taxaabo. Waa sax, waxa weeyaan baadhis baanu samaynayna baa la yidhi. Baadhistii waxay soo dhammaatay, farihii waxaa loo diray South Africa loo diray. Khamiistii dhaweyn halkaanu ka eegaynay inamadaasi, inamadayadaasi sharafta badan ee madaxda ah ee baariyiinta ah, halkaanu ka eegaynay maxkamaddii la keeno, xorriyaddoodiina loo celiyo, iyagoo xidhnaa muddo 2 bilooda oo markii horeba lagu haystay arrin fooftar hallaabin, arrinta la habaabinayo ama dilka yacnihii la hallaynaayo. Waxbaba kamaanan yacnihii waxaanu arrintaasi khamiistii waxaanu eegaynay in inamadii xorriyaddoodii loo soo celiyo, balse may noqon. Waxaaba lagu bilaabay toorjar horla lagu bilaabay oo inamadii silsilada gacmaha iyo lugaha lagaga xidhay, oo meelo suuliyaalo loo hooyey, oo maskax dil lagu sameeyey, oo toban toban habeen loo diiday hurdadii. Arrintaasi galka seefta maleeka loomana tolin.
Arrinta ninkii inankii Cabdinaasir ee sida foosha xun loo dilay, arrintaasi waxay taallaa dhabtas Xasan Sheekh bay taallaa, isaga iyo ehelkiisay taallaa. Waxaa la hayaa waraaqihii kaga daatay halkii lagu dilay kuwii isaga u xigee, maxaa la yidhahdaa, Maama Khadiijo, maxay ahayd wixii magaceega, Nise la yidhaahdo, kuwii waraaqihii kaga daatay baa la hayaa, documenti badan baa la hayaa. Arrintaasi horta inankaa dilkiisa foosha xun Xasan Sheekh dhabtiisay saaranta, cid kale loo. Waxaa kale oo halkaa qodobka kale ee labaad waxaa weeye inamadan xidhxidhan. Waxaa loo xidhxidhay inamadan iyagay aqalka wadageliya, waana inamadii xigtadiisii. Waxaa la doonayaa arrinkii in lagu fooftaran habaabiyo. Wax ka soconaya dowladda Soomaaliya maaha arrintaas. Waxaanu leenahay Xasanow, inamadaa Xorriyaddooda iminka u soo celi. Kii kale ee dhintay ee ka horreeyey kaa isaga arrintiisa dadkani dad ilaawaya maaha, la ilaawi maayo. Inta adduunyada ka hadhay lama ilaawaya ninkaa sida loo dilay, kamana samrayno. Waxaan leeyahay waar inamadaasi xorriyaddooda u soo celi oo torjarka ka daa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Xasan Sheikh iyo nimanka loo yaqaano siyaasiyiintiinna iyo madax dhaqameedkiinna, arrinkaa waxaa ka qabataan baa inoo dhexa. Reer Somalilandna ma ilaawaan godobtooda. Inamadan xidhxidhan iyo kii la dilayba waa annaga, kii dhintayna arrintiisii idinkaannu idinka fadhinaa. Kuwan xidhxidhanna annagu isma haynee, noo soo daayoo noo soo fasaxa.
Fariin culus baanu u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo oday dhaqameedka halkaa deggan iyo akhyaarta halkaa deggan dhammaantood. Fariin culus baanu halkan uga diraynaa. Laba gardarraa nagu dhacay: inankii oo si xun loo dilay, khabiirka ahaa oo si xun oo fool xun loo dilay, iyo inamadii walaalihii ahaa ee xigtada ahaa ee ugu dhowaa oo eed aanay lahayn dhakada laga saaray. Waxaan leeyahay madaxda halkaa jooga, Soomaali way wada dhaqan tahay, waanay wada dhaqnaan doontaa. Deegaankayaga waxaa ku dhaqan in ka badan 20,000 oo qoys oo ma garanaysaa ruhaantii ma garanaysaa reeraha dee koonfur degana. Sidoo kale annakana intaa iyo in ka badan baa ku dhaqan koonfur. La kala guuri maayo, ha jidaynina sunno xun.
Maantuu dhintay, geeridiisa baa qabsateen haddaad tihiin Xasan Sheikh iyo dowladdiisa. Taasaanu halka ka hadlayni, geeridiisa intaa qabsateen. Markaa ninkii geeridiisa aa qabsateen waxaa ku xejiseen dilka aa ku disheenna wuxuu ahaa dil dhagaraysan oo cidi samaysay oo aan qarsoonayn oo aanu u tirinayno inay samaysay dowladdu, lana og yahay. Waxaa ku darteen inaad dadkii ehelkiisa ha u xidhxidhaan. Waa arrin markaa ay ugu muuqato inaad ka dhigaysaan cidna dilayseen, cidna xidhaysaan. Xidh oo dil oo walaalkiina u dil, aqbali mayno, aqbali mayno. Arrin naga soconaysana maaha. Waxaanu idiin sheegaynaa dowladda Xasan Sheikh dhammaanteed, dadka aa ogteena waxba qabin soo daaye oo iska soo daaye. Haddaa soo dayn weydaan, Soomaali baa u shaqaynaysaan arrin xun. Haa, waa kelmid soo daaye. Haddaa soo dayn weydaan, colaad aan raagta oo meel walba gasha baad samaynaysaa.
Dadka halkan jooga, gaar ahaan Somaliland iyo guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan Hargeysaba, xanuun badan ku haysa. Waa arrin u baahan in laga bogsado oo aanay dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee Islaamka ah ee isku noosha ah ee inankiiyo abtigiiya ee maaragtay ganacsiga wada leh ee xididka ah ee qaraabada ah ee saaxiibada ah inaanay bugtag dhex dhigin baa loo baahan yahay. Aad waxaa looga xumaaday sidii Cabdinaasir u dhintay. Maantana waxaa soo raacday in la leeyahay shan nin oo ehelkiya oo reer Somalilandna oo qaarjufadii yihiin baa xidhxidhan oo loo haystaa dilkiisii. Waa wax aad looga xumaado. Baadhisi waa meesheed, laakiin Soomaalidu waxay tahdaa arah loo kala eeg. Cabdinaasir ninka dilaaya iyo ninka u nasteexa ah ee Xamar jooga waa la kala ogyahay. Waxaanu soo jeedinaynaa, madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma jira, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu soo jeedinaynaa arrintaa bugto Soomaaliyeed iyo xumaan Soomaaliyeed iyo xumaan sokeeye ee dhali. Horena baaq baanu kugu soo diray maalintii shilku dhacay, mid gaargaar loo diray iyo mid guud ahaan loo dirayba. Maantana soo kicid labaad oo tii ka culus baanu u soo diraynaa madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadku meel kale tegi maayo, waad og tahay, waayeel baa tahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaa waa laba. Mid waa inamada xidxidhan. Inamada xidxidhan waxaan leenahay sida ugu dhaqsaa badan xorriyaddoodii ha u helaan, yaan tacaddi dambe lagu samaynin.
Geeridaa ku timi iyo wixii laga qaban karo ee cadaaladda in laga qabto, inamada xidhxidhanna in sida ugu dhaqsaa badan xorriyaddoodii loogu soo daayo. Waa kuwii dhibanaa Kuwii dhibanaabaa dhibgeysayaal laga dhigay, suuragalla maaha.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Horn Cable TV, Hargeysa.